Haddii adduunyadu noqon lahayd mid fudud, samirku ma ahaadeen mid ka mid ah albaabada jannada. Dadkii wanaagsanaa mid ka mid ah ayaa lagu yidhi, waa maxay samirka wanaagsan? Wuxuu yidhi, waa in lagu imtixaamo, laguna dhibaateeyo, qalbigaagana uu leeyahay alxamdulilah. Rabbi ha naga dhigo kuwo sabar badan iyo adkaysi badan. Salaamullahi calaykum, magacaygu waa Abdifataax Cabdul Aamiin, halkanina waa Taatox. Kusoo dhawaada muuqaalkeena isagoo faahfaahsan. Noloshu waa cashar, ciwaankeeduna uu yahay samir. Noqo qof leh samirka iyo adkaysiga, kuna wajihi karo duruufaha ka hor yimaada noloshiisa. Samirku waa awoodda koowaad ee guusha. Qofkii aan u samrin qaraarka daawada ma gaarayo macaanka caafimaadka. Samirku wuxuu lafdhabar u yahay guusha adduunyo iyo midda aakhiro. Bal sheekadan ila dhegeyso. Geedka la yidhaahdo bambowga, xididadiisu inay hoos u baxaan waxay ku qaadataa muddo dhan 5 sano, taasoo u dhiganta 1800 ilaa 1825 maalmood, oo markuu muddada shantii sano u dhammaysto intuusan kor u bixin oo uusan dheeraanin, hal mar ayuu cirka isku shareeraa muddo 60 maalmood gudahood ah. Tani waxay tusaale u tahay wixii aad u dadaasho, haddii aad u samirto waa hubaal inaad gaarayso ama ka mira dhalinayso. Dabcan waxay u baahan tahay inaad sugtid waqtiga ay ku bislaanayaan. Qofba qofkuu ka samir badan yahay, ka dulqaad badan yahay, ayuu ka farxad badan yahay, kana nolol qurxoon yahay, wuuna dhow yahay sirta guusha. Fuusto meel sare taaga marka laga saarayo waxay u baahan tahay riixid, awood, dulqaad. Laakiin marka figta sare geyso, keliya taabasho ayay kaaga baahan tahay. Qof kasta oo meel gaaray waxna qabsaday waxay ku timid samir, dulqaad, juhdi, dadaal, tala saarasho Alle. Maamaha hore ayaa ahayd xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan. Adduunka lama arag cid bilaa samir ah oo guulaysatay. Halyeeyada oo idil libaaxnimadaas waxay ku mutaysteen samir, adkaysi, dhabar adeeg, dhibaatooyinkii soo maray. Faa'iidooyinka uu samirku uu leeyahay waxaa ka mid ah waa shay Alle kugu jeclaanaya number 1. Ka labaad oo ah wuxuu sabab u yahay xasiloonida qalbigaaga. Qalbigaaga inuu dego oo nolol xasiloon aad gashid ayuu sabab u noqonaa. Nambar 3, jannada inaad ku mutaysato, waayo waa mid ka mid ah albaabada jannada. Tan afraad waxay tahay waa waddo kuu sahlayso guusha, waana iyada koowaad ee laga galo guusha. Cid aan samrin ma guulaysato. Samirku waa shayga keliya ee ku horseeda guusha. Nin ayaa muddo 19 sano ah xaaskiisa uu qabay, Alle uusan siin wax ilmo ah. Meel kasta uu tagay waxaa lagu yidhi ma dhalayso xaaskaaga. Xaaskiisa waxay ku dhiirigelisay inuu iska guursado maadaama Alle iyada waxba ka siin, balse wuu ka diiday, wuxuuna ku qanciyey inuusan Alle xaggiisa ka quusan, mar uun guulaysan doono. Adkaaro badan, ducooyin iyo qur'aan badan uu Alle ka baryay 19 sano maanta Alle wuxuu ugu deeqay laba ilmood oo mataana ah. Haweeneydii wuxuu ku yidhi, soo uma jeedid samirka faa'iidada uu leeyahay? Iyadoo ooynaysa ayay ku tiri, waa runtaa, Alle waa ogyahay dadka isaga dartii u samra, waana ku farxay inaad tahay shaqsi dulqaad iyo samir badan. Tanina waa guusha qofka samirka badan. Imaam Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu wuxuu yidhi, samirka iyo dulqaadku waa inaad isku haleyso gargaarka Alle subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ma jiro wax ka weyn samirka oo qof la siiyo. Ilaahayna Suuratulbaqara aayadda 153 wuxuu ku yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaati ina allaha maca saabiriin. Kuwa xaqa rumeeyow, kaalmaysta samirka iyo salaada. Alle wuxuu la jiraa kuwa samree. Samirku waa xudunta guusha, horumarka iyo nolosha wanaagsan. Aqoon-yahanada Islaamku waxay dhaheen, Ibnulqayim Aljawsi wuxuu yidhi, samirku waa nuska iimaanka, nuska kalena waa shukri. Imaam Alghazaali wuxuu ku tilmaamay inuu samirku yahay aasaaska guusha ruuxiga iyo mid adduunyada. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi radiallahu canhu, samirku waxaan u arkaa inuu yahay sida madaxa jirka. Haddii uu madaxu uu jabo, jirku ma noolaan karo. Haddii samirka kaa tago, iimaankaagu wuu daciifaya. Aqoon-yahanada dunida kalena waxay ka dhaheen samirku, Aristotle oo ah falsafad Giriiga wuxuu ku tilmaamay inuu samirku yahay cadaalad nafsi ah oo qofku u saamaxda inuu xakameeyo carrada iyo rabitaankiisa. Mahatma Gandhi wuxuu yidhi, samirka iyo runtu waa xubka ugu xooga badan ee bini'aadamku uu leeyahay. Napoleon Hill wuxuu yidhi, samirka iyo dulqaadku waa waddooyinka keliya ee guusha lagu gaaro. Dalai Lama wuxuu yidhi, samirku waa furaha farxadda, dulqaad la'aantuna waa furaha mugdiga. Samirku waa furaha guusha, waana hanuun iyo hubka lagu jibiyo caqabadaha nolosha. Aqoon-yahanada Islaamka iyo kuwa kale adduunyada kale dhammaantood waxay isku raaceen inuu samirku yahay tiir ka mid ah akhlaaqda ugu sarreysa. Noloshu waa imtixaan u baahan dulqaad iyo samir. Qofka samirka u yeesha wuxuu gaaraa halkii uu ku riyoon jiray, halka qofka bartamaha ugu harana uu ku khasaaro dadaalkii hore. Guusha dhabta ahi waxay timaadaa markaad u samirto waqtiga adag. Qofka aan aqoon sida loo samro ma yaqaano waddada loo maro guusha. Soomaaliya waxay ku mahmahdaa samraa sidkiisa hela. Muuqaalkan intuu ka egyahay waa anigoo ah Abdifataax Tahad. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.